Dalkeenna iyo dadkeenna wuu isdilay, waan daalaa dhacnay. Waxaa nasiib darro ah xilligan inay colaadi socoto oo aan baaq u dirno dadka walaalaha ah ee aan kala guuraynin ee isdhalay inay naga joojiyaan dhiigga walaalaha Soomaaliyeed daadanayo, oo aan ugu baaqayna in la joojiyo dhiigga. Waan daalaa dhacnay, waan barakacnay, waan isdilnay, waan kala tagnay, haddana waan isku nimid. Waxa ugu wanaagsan oo aan isleeyahay halkudhigyada talo iyo tawfiiqa hortayda ka muuqata waa xilligii wadaxaajoodka, waa halkudhigyo laga baaraandegay. Waxaan rabaa marka annaga ka haween ahaan waxaan ku dhex noolaan karnaa meel nabad ah. Waan daalnay, carruurteenna waxay galeen xabsiyada, carruurteenna waxay durteen dhagaha, carruurteenna waxay noqdeen kuwo iyagu isdila iyo kuwo dib noo qarxiyay noqdeen. Laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyo in nabadda laga wada shaqeeyo. Dhammaan ugaasyada, salaadiinta, dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, saxaafadda, meel walbo aad joogtaan kulligiinba waad wada salaamantihiin. Waa goob qurux badan, waa jawi qurux badan, waa maalin taariikhi oon isleeyahay taariikhday baaldahaba ka gelaysaa. Waxa aad doorateen xilkas waayo araga nabadaynta caanka ku ah Brofesor Shirwac. Abti, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay ha kula garab istaago. Annaguna haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan adduunka ugu jecelnahay waa dowladnimada, waa nabadda, waa geedka wadahadalka iyo guriga nabadda ah, kaas oo ay ku barbaari karaan ubadkeenna. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, Shirwac waa Soomaali, ma aha beesha Habargidir keliya ma deeqdo, laakiin xogogaal waayo araga, indheergarad, aqoon-yahana, dulqaad iyo dabeecad leh, aqoon ay u idishahay ayaa tahay. Waxaanan hubaa inaad meel badan aad ka dabaalin doonto oo aad ku furi doonto geedkii nabadda. Waxaan rajaynayaa Galmudug. Galmudug waxaa deggan Soomaali, Soomaaliyaana maanta meeshaan fadhiday Habargedir keliya ma aha, ma aha keliya in ay tahay maaragtay caleemasaarka brofesoorka. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiirla ayaa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa maalin aan isleeyahay waxaan geli doonaa geeddi socod dheer, waxaana ina hor yaalla imtixaan adag, waxaana naga dabaalsiin karaa dadka waaye araggaa markii talada loo dhiibo. Waxaan rajaynayaa ugu dambayn iscafin, isu tanaasul, Soomaalinimo iyo in lala qaado. Keligii wax ma qaban karo. Haddii meesha looga haro asaga iyo golaha la dhisay waxba ma qaban karaan. Laakiin golahan waxaan rajaynaynaa colaadda ugu horraysa hadda inay ku baxaan. Garabkaagaa nahay abti, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantaa.
Aad bay u mahadsan tahay Jawaahir, iyadaa is sheegtay waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Markan waxaan rabaa inaan u yeero mar kale, anigoo weliba ka raaligelinaya magaciisa oo dhowr jeer aan xusay, inaan haddana aanan u yeerin. Markan inaan meeshan ku soo casuumo Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Barrow, Ugaas Maxamed, oo isagu ah ugaaska beelweynta Garjante, oo halkan maanta aan ku soo dhaweeyeyno. Fadlan hal mar halayla soo dhaweeyo, please, idinkoo aad u mahadsan. Sacabkaan idinka rabaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Barrow, Ugaas Cali, ugaaska beesha Garjante Gardheere Samaale. Okay, intaas abukaata Barrowna waa ku magac dheerahay, waana tiro badnahay. Runtaa idiin sheegaya, Hawiye ma raba run. Kow, waxaan u celinayaa nimankii gogosha soo qabanqaabiyey, waad ku mahadsantihiin. Laa shukra cala alwaajib waaye, horeyaa ladinkaga rabay, haddana dhib ma leh. Kasti yaroo aan buuqay aad arkayseen xumaan ha u qaadina. Sababta waxaa waaye cadhadiinaa iga keentay. Waraa waxaad samaynaysaan Samaalaad diideen, Hawiye ee Dar iyo Daaroodaad ku haysaan. Hub maxay yihiin? Aabbihii dhalay aaway? Sagaalkii ilmo Samaale aaway? Marka aad Dir iyo aad ku wareeganayso waay, xaggee joogtaan maanta in cid walba uu madax saa kuugu yeero? Adaa samaystay siddeeddii ilmo Samaale kale godaad ku duday, aad ku duugtay, in marka meel walba lagaa tumo adaa shaqaystay. Ee waxaan ku leeyahay beesha Habar Cabdulaahi Shirwacow, waxaan kuu sheegayaa iyo odayaasha way joogaan, odayaasha dhaqanka way joogaan. Xasan, waxaan u sheegayaa qaladka markuu dhaco waa la saxaa. Waryaada, dhulka kan Samaalaa iskale 750 sano ka hor Nabi Ciise ayaan dhulkan deganin. Waxaan meelaha lagu shisheegayo dadka kale ah ma haysaan. Taariikhdiina raaca, ogaada, barta. Haasdhihina odayga maxaa ku dhacay, waa dhirfay. Ma dhirfin, laakiin waa idiin saxayaa. 750 sano Nebi Ciise ka hor, Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise intee u dhexaysay? 600 iyo qadaadiic. Intaasaan dhulka deganeen, boqortooyooyin badan baan ku soo marnay. Annagaa iskale dhulka. Niman baa warqado ku qorqorta dhulka annagaa leh, intiina kalena dadkii aan laheenaati. Warhawiyow, adi haddaad oggolaatay in dad uu ku leeyahay, annagana lama lahan. Samaale cidi ma lahan, asagaa dhulka leh, asagaana difaacsanaya. Haddaad xoogaa tutunroon aad isku aragtay, waa gudbayaa, waa gudbayaa, waa gudbayaa Ilaahay idinkiis. Waxaad yeelaysaan beddela qorshihiina, wax ka beddela, wax ka beddela. Dadka mudnaanta idinku leh waxa tixgeliya. Ha tixgelinina keliya mid aad ka yara baqaysaan iyo mid kale. Haddaad leedahay garjanto waaye, waxba ma ahan. Waraa shanta geeso, shanta anaa deggan, anaana u badan. Mid gaala iyo mid muslin aba waa qabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, aad leedihiin Dir iyo Daarood iyo inta aad ku haysaan, waraa Samaale xaggeed geyseen? Magacii Samaale aaway? Aaway? Waa duugteen, Habargidiraa duugtay. Beddela, dadka isu keena. Waa ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen, laakiin wax badan baa idinka dhiman. Isu keena dadka. Siddeeddii ilmo Samaalo adeeradiinna ahaa oo Irir la dhashay xaggee ku ogtihiin? Meel aad ku ogtihiin ma leh. Waa duugteen, xabaalaad geliseen. Maanta in gun shalay timid qarnigii 17aad dadkii yimid inay far idinku yeeraan idinkaa samaysta, waana ku dhacaysaan marka dambe. Waxaan idiin sheegayaa, raallina ahaada. Aniga inaan wax idiin tuso waa ku talagalay, odayna waa ahay, waana iga xanaajiseen. Cabdulaahi Shirwac, Ugaas Xasan waa fadhiyaa baan qabaa, haddaayo waa hadlaya. Habargidirey, beddel hawsha aad waddo. Waa fiican tahay, waa dadaashay, Allaha kugu garab galo, waa idinku garab taagannahay. Laakiin dadka aruurso, dadkaaga keenso. Intaad balaayo kala aruurinayso, kuwa gudaha kula jooga aruuri. Adimaa dad u baahan. Sagaalka Samaalaad ka dhalatay, Iriraa ku dhalay, markaasaa waxaad ku koobantahay Hawiye iyo Dir, Hawiye iyo Dir iyo Daarood. War joog, joog, maqaamka aad leedahay qaado. Odayga waa waalan yahay idhe, neerfuu qabaa dheh, waxaa rabta dheh, laakiin Habargidir dhaqankeeda, guddigeeda Shirwac waa aqaana. Ani Shirwac, ani Abukaata Barro waa laydhahaa, afkayga ma leexanayo. Samaalo halgankiisaan wadaa ee Samaalo soo dhawaysta. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Sidaad u soo baxdeen oo aad wax u qabateen, mid lagu guulaysto aan ka faa'iidno. Cidaha kalena siddeeddii kaleoo adeeradiin ahaa inaad keentaan ku xisaabtama. Haddaadan taa yeelin, khasaaro unbaa qabtaan. Waa hadalkaygana meel ha lagu xiro maanta. Waana idiin salaamayaa, waa idin hambalyaynayaa. Odayaasha fadhiya, cid kastoo fadhida, ninkii hadalkayga dhibsadana hadal saxaan ku hadlay, hana raalli ahaado, hana qaato. Anigu Samaalaan ahay, ma ihi Irir, Hawiyena ma ihi, Dirna ma ihi. Sagaalka ilmo Samaala ayaan kulminayaa, waana kulmayaan haddii nafta la qabo. Haddaa aanay dhintana boqolaalaa joogta soo baxaysa wada. Raalli ahaada, nabadgelyo.
Ugaaska aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxa waaye, okay, waxa weeyaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Barrow, Ugaas Cali, aad baan u salaamayaa. Ama Abubakaata Barrow, waa mahadsan tahay, insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed ayaan markaan u yeerayaa. Ugaaska beesha Jaal Jecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed. Waxaan u malaynayaa meel fog buu fadhiyaa ugaaska. Ugaas Cabdiraxmaan, soo dhowow insha Allah. Dulqaadkiina Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa idinkaga mahadnaqaya. Sida quruxda badan oo u fadhisaanna aad baan sidoo kale idinkaga mahadnaqaya. Naga raalli ahaada insha Allah, waa barnaamijku gabagabo. Intaa noo dulqaata, wax badan nooma harin. Marka ha layla soo dhaweeye marka Ugaas Cabdiraxmaan. Ilaahay idinkoo mahadsan, Ugaas Cabdiraxmaan ila soo dhaweeye. Sacabka bileys, sacabka, sacabka, sacabka gabdhaha aawe, sacabka ugaaska ha layla soo dhaweeye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in qofka u dambeeya ha noqdo, hadalka u dambeeya u fiican insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa salaadiinta Soomaaliyeed ee gobollada iyo deegaanada ay ka yimaadeen oo noogu yimid, mas-uuliyiinta dowladda magac kastoo ay leeyihiin, dhallinyarada, culummada, ganacsatada, saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Silaan ka bacdi, war waa la dhammeeyey. Waxaanu hambalyaynayaa beesha beelaha afar Habargidir iyo adeerkood ee juhdiga iyo wakhtiga badan oo ay mata hawshaan geliyeen, maal iyo wakhti wixii ay geliyeen, maanta waxay noo keeneen wax wanaagsan, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay maanta oo idil waa dadku waa is fuli xantiisa ma mooga ayaa la yidhi. Marka cidda haddii wax badan waxyaaba oo kale lagu sheegay, waxaan u malaynayaa maanta wax ka wanaagsan midnimadan iyo quruxdan iyo hawshan aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed siday rag hore u yidhaahdeen aan ka wada faa'idno. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargedir, Brofesor Shirwac, iyo guddigiisana waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, sida hore loo yidhi, hawshaasi howl Soomaaliyeed ayay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon leeyahay beel kasta oo sidaanoo kale ah in ay isku noqoto oo ay sidaanoo kaleenta guddoon iyo midnimo samayso, waxaa fududaanaya markaas. Hadda waxaa suurtagal ah siyaasiyiin dhan kasta oo bulshada ah in ay waxyaabo iska jiraan, laakiin markay beeshan sida isu soo nadiifiso loo nadiifiyo, waxaa imaanaya siyaasiyiin is aaminta oo isla shaqaysa, ganacsato meel kasta maalgashata, dhaqan sidaasoo kaleenta ah fiyow oo maxaan yidhaahdaa wax walba ay u fududaanaan. Warka yaanan dheeraynayn, wakhti dambaa la joogaa. Waad mahadsantihiin. Waxoogaa kaalinkii aan lahay in layga daba dhigayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Ugaasyada kale oo aan u yeeri doonana waxaan ka codsanayaa sidaas oo kale inay warka igu soo gaabiyaan. Markaan Ugaas Yuusuf Muuse oo ah wakiilka ugaaska beesha Gurgure ayaan rabaa inaan u yeero. Ugaas Yuusuf Muuse, Yuusuf Muuse. Sidoo kale waxaan codsanayaa inuu ii soo dhowaado Ugaas Faarax Cabdisheekh oo ah wakiilka ah ugaaska beesha Dir Koofureed. Ugaas Faarax Cabdisheekh asna ha ii soo dhowaado insha Allah. Markaan hadda bal halala soo dhoweeyo, sacabkana halay siiyo Yuusuf Muuse oo wakiilka ugaaska beesha Gurgure ah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa beesha soo agaasintay xafladdan quruxda san ee horseedka nabadda ummadda Soomaaliyeeda, waa salaamayaa.
Salaan kashka iyo laabta ka soo godo walaaltinimona waxaa idinka sidaa ogaaska beesha Gurgure, ogaasiyaha Daawud Cumar oo curadka direed ah, ayaan duco iyo hambalyaba idinka sidaa iga guddooma marka hore. Marka xiga, mataanahu waxaa la yidhi hadday midi xanuunsato, ta kalena waa xanuunsataa. Mataanaan nahay, markaa halka dhibta taalla halkaana dabkeedu u nahaystaa, waayo laba walaala ah oo mataana ah hadday tani jirato, Soomaalida halkaa deganna way jirataa. Marka caafimaadkii malaha waxaan u malaynayaa inuu maanta kow yahay. Waxaa la yidhi nin xanuunsaday ayaa dhowr dawaa qaatay, dawo fara badan. Markuu bogsaday baa la yidhi, teed ku bogsatay dawadii faraha badnayd? Wuxuu yidhi, midba mid bay igu sintay, laakiin tii u dambaysaan ku bogsaduu yidhi. Waxaan u malaynayaa walaalaheenna Habargidir daawadii lagu bogsanayay Soomaali ku bogsanaysa inuu Ilaahay idinka dhigo. Taasaan idinku ducaynaynaa. Waxa labaad oodna tusteen, dalka Itoobiya iyo Soomaaliya unbaa xad kale, laakiin Soomaali inaanay xadba lahaynna waadna tusteen. Jazaaka Allaahu khayr. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyaha Shirwac, kii ummadda Soomaaliyeed mideeya Allah kaa dhigo. Annagoo curadkii ah oo curadkii Soomaaliyeeda waxaan kuugu ducaynaynaa kii laga faa'iido saldanadiisa Allah kaa dhigo. Guud ahaan Soomaali kii mideeya Allah kaa dhigo, gaar ahaana Soomaaliya sideedii hore kii ku soo celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Ugaas Faarax Cabdisheekh ma soo dhawaaday? Ugaas Faarax Cabdisheekh. Waxaan codsanayaa qofka aan marka hore u sii yeero fadlan inuu fursaddaas nooga faa'iideeyo. Dadku mar kale aad baan idinkaga raali gelinaya waqtigaan idinku dheeraynay, aad baan uga cudur daaranayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaa la iisoo sheegay idaacadda ama TV-ga Shabeelle inuu ka mid yahay telefishinada live-ka sii daynaya. Shabeelle, Universal iyo Somali Cable ayaa la yidhi. Sidoo kale idaacado badan ayaa meesha jooga, Goobjoog waa ujeedaa, Mustaqbal waan arkaa. Insha Allahu tacala kuwa kalena waan ogaan doonaa insha Allah. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الجماعة يا مسلمين. Dhammaan waay waxaan salaamay salaadiinta noocay kastooy tahay, siyaasiyiinta nooc kastoo yihiin, haweenka iyo hooyooyinka, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, dadka waa la cagaagay, wakhtiga inuu soo dhowaadaa laga yaabaa inaan badiyo ma rabo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dhowr kelmadood insha Allah. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa ama soo dhowaynayaa guddoomiye Shirwac oo maanta naloo keenay, beesha Soomaaliyeed loo keenay, oo walaalaha ay soo gudbiyeen Habargidir afar iyo adeer ay ku soo gudbiyeen. Hadalladoodii aan ka dhagaysanahay inay 2 sano ay ku howlanaayeen shirkan maanta madasha ay keeneen, guddoomiye Shirwac ay keeneen, 2da sane oo lagu howlanaa ay maanta ummadda Soomaaliyeed dhex keeneen, oy tahay haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa nabadda ay muddo badan ka talinayeen beesha Habargidir iyo adeerkood, oo kolkay ayaga soo dhammaysteen Soomaali weyn soo dhexdhigeen. Arrintaasi waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waa arrin lagu farxa weeye, waa arrin in lagu dayda mudan insha Allaahu. Waxaanan leenahay ha samaato, ha la helaan leenahay insha Allaahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aan leeyahay soo dhowow guddoomiye Shirwac, kii Soomaali mahadisay oo ciddii keentay dhammaantay walaa Soomaali mahadisayna Allaha kaa dhigo insha Allahu. Howl badan baa kuu taalla insha Allaahu. Soo dhoweyntaas oo guddoomiyaha iyo beesha keentaba insha Allahu, soo dhoweyntaas inta waa muxuu ahaa meeshaan uga baxaya idin Ilaahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiye Shirwac aan hal kelmad u raaciyo. Insha Allaahu hawl badan baa kuu taal, hawl badan baa kuu taal.
Kuwa hadda aad la kowsatay baa ku yaal, maadaama ay tahay gogol nabadeed gogoshan maanta la fidiya ee beesha Habargidir ee adeerkood keeneen. Dhibka socda Soomaaliya ee gobollada ka socda, ee kuwa dhow iyo kuwa dheerba leh, ee kuwa weliba aad kugu sii dhow leh, ee kuwa hadda socda leh, waxaan kugu baaqayaa oon kugu boorrinaya, walaalo, arrimahaas inaad wax ka qabato. Caawaad la dhalatay, maantaad la dhalatay, ama maalmihii lagula soo tashto oo lagu soo magacaabay baad haddii la kowsatay, maantana korkaaday ka dhacday. Waxaan aad u rajaynayaa inaad wax badan ka qaban doonto insha Allah. Arrintaas dad badan ma sheegin, xasuusteedaa Ilaahay i siiyey. Waxaan kugu boorinayaa nabadda hadday tahay gogoshan aad Soomaali weyn maanta u dhigteen, inaad insha Allaahu u istaagto nabadda gobollada ka dhaxaya, haddii Ilaah yidhahda Galmudug dhexdeeda iyo kuwa kaleetaba insha Allahu. Arrintaas waa kugu baaqayaa inaad ku guulaysato na waan rajaynayaa idin Ilaahay insha Allahu. Soomaali weyn intaan ka bixin, intaan weliba ka bixin, waxaan leeyahay golaha soo qabanqaabiyey nabaddan, kolkaad ka soo baxdeen afar iyo adeertiina ka soo baxdeen, waxaa idiin taalla afartii beelood oo kale, ilaa Soomaali shan bay ahayd, afartii kalea idiin taalla inaad midda koowaad u dhigtaan, midda labaad ku xujisaan, tan saddexaad ku xujisaan, tan afaraad ku xujisaan. Idinka waaba soo heshiiseen, weli intaasaa idin taalla. Waa idinkugu daraya, waa ra'yigayga wey. Mar haddaad gogoshaa nabadeed soo qaadeen, waxaan idinkugu darahayaa inaydan ka caajisin insha Allaahu. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa kaalinteeda inay ka qaadan doonto nooc kastoo tahay, ama talo iyo haddii ilaa iyo tayaba inay qaybteeda ka qaadan doonto dowladdana waan rajaynaynaa insha Allah. Soomaaliya xabad uma baahna, nabad bay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan kaga baxo hadalka, waan badiya, iga raalli ahaada. Intaan meesha fadhido, culummada waxay ku tilmaantay saddex qofood mid unbaa furan oo ahlu khayr ah. Intaanu meesha fadhida inaynu ahal khayr ku jirin ma dhici karto. Faatixada aan isku darsanno, Soomaali inuu Ilaahay mid khayr qaba calanka inoogu dhiibo, mid khayr qaba oo Soomaali mideeya inuu dhasho idin Ilaahay, oo Soomaaliya afartagood isku taagto. Maanta faatixada ha lagu mara meeshan insha Allahu. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan malaynayaa aad baad u daasheen, waqti badanna waa fadhiseen, laakiin markaan waxaan rabaa wax yar oo madadaala inaan u bedelano ama weliba isxusuusin hadalla ah. Sugaanta waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Sahal, inaan u yeero gabyaa Maxamed Sahal oo halkan gabayga nooga soo jeediya. Halayla soo dhaweeye Maxamed Sahal. Abbaar badan buu fadhiyey, goor horaa la iisoo gudbiyey liiskiisa, laakiin haddana waxa weeyaan khudbooyinka hawsha dheereeyey. Marka Maxamed Sahal, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow wal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirweynahan dadka fadhiya qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Waqti dheer ma raba inaan lumiyo, qorshihii aan ku talagaloo dhan gadaalaan inta badan u laqayaa, laakiin haddii la ii yeeray tax yaraan marinayaa. Ta'da gabayga tarankii fankiyo tabihii suugaanta ma tibaaxin maasooyinkaad igu tabayseen, teeb iyo qoraal kala wehsaday tixanayaashii, lama tegin fagaaroo muddaan xidhay ta'laydii, kamana tirinin madar loo dhan yahay mana ku taamayn, anigoon turxaan bixiyey oon taaban weer qalada, haddaan tacabirkaygii ra'yiga soo tabinayaa, dunidan tafaasiil ka bixin qaabka ay tahaye, tixgeliya warkaas xaal jiraan idin tusaalayne. Tifbiga ah Ilaahii qof weyntiisa uga yeelay, rabbigii idin tabcoo idin khalqay idinna soo taagay, lafaha isku tixay iyo xibnaha laysku wada teeday, tuba dhiigga qaadda iyo jiirta haryaxaad jilicsan, carrabkoon tilmaamaha ku sugan aadmi tirinaynin, tusmada aragga dheer oo indhahoo samada soo taaban, toobiyaha cuntadu qaadda iyo taangiga caloosha, sunniyaha wejiga lagu tiroo quruxda toolmoona, tuhmaha iyo dareemaha iyo maqlaha idinku taam yeelay, ha loo toobad keenoo dadow taa'ib u ahaada, Ilaahayna tala saarta oo badiya tawxiidka, tubtii uu rasuulkiinna yidhi mara ku taagnaada, istixgeliya oo wadajiroo xaqa ku toosnaada, taabaca isu turoo midkii tabar yar oo liita tabantaaba, taabaca islaamnimadu waa tiir tiir adayg badane.
Toogasho ruux mu'mina lagu dila iyo tacaddi loo geysto, taabasho sinaxantiya beenta iyo tuugadiya boobka, tahluuka weeye, rabbina waa xarrime, taa iska ilaalsha. Taruufo iyo baleen kharash ku doon iyo tambuuljaada, tulfaaxada rid meel biibitaa muran la taagnaasho. Tignikaa bahdeen leedahay iyo tignikaa bahdeen leedahay iyo beel isugu tooqid xaafada isaga tabi war aan taana qura goynin. Tabca iyo munaafaqad dhig iyo qolo tashuush maantay, tanaagiya qabiil caydi iyo urur la taageero kuma taal tilmaamaha sharciga, taasi waa qalade. Midkii ay dhaqan u tahayou ka noqo, toobadna u jeeso, tanaasul oo ka soo laabo waa tuban abbaarayni. Tukada oo wardiga badiya oo leylka dhexa toosa, ku tixma oo kitaabaha barta oo tega masaajiidda, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura. Tabartiis nin maal raadshay ee tahanti dheereeyey, tukaamo iyo baqaariya markuu dabaqyo dheer taago, tiro badi damaca oo leh oo weli tabtiisiiya, hankiina toban jibbaarmay oo qalbiga toosh kale u muuqdo, tiigsana hawadu leedahaa tuurta mawdqaban. Naftaa laga taxaabaa iyadoon tale la weyddiin. Xayaatadu markii ay tagtee ruuxu talaf qaato, maraa lagu tolaa, luxudna waa lagu tartiibshaa, god la taakiyey iyo iilna waa lagu dhex tiirshaa, fuustaa lagu taqraaraa, ciidna waa lagu dul tuuraa, turaabtuu ka hoos mari isagoon wadanin toobbaas. Tanaad male adduunyoo ma jiro ruux ka taajiray. Tog beerle oo tufaax iyo cambiya timiri laalaado oo aad taraag ku aragtay oon tumin lagaa siinin, ama beled tareen kula dhex maray adiga oo taagan oon taana kaa raacin baa lagu tilmaamaaye. Waxa loo tabcado waa hubaal inaad tegaysaane. Afartaas ta'laydii murtida amase taariikhdhe murti igu tallaalayd ilaa 10 jirkaygii dheh, tu kaloon wadaaddada la rabaan taa ku darayaa. Culumay tashuush baa ku galay oo melihii tawfiiq, tafaraaruq baa idinku jiro, waa isdoonteen, tudciyaad u kala qaybsanteen 10 iyo dhowr nuuc, tixaad iyo aslaax iyo sunni iyo kuwo takfiir sheegtay, tabliiq iyo aqwaan iyo waxbaad kala tilmaanteen. 70 urur baa tihiin, tiro ka sii dheer, kumannaan tababar kala duwan watoo shaniba yool toogan, taag looma helaye ishelo tub isku soo raaca, teelteelka laga fiican ee tooro wada qaada, taws iyo kelmado cudur dhalsha oo kiciyo tiiraanyo oo toobad see keenayoo taraxtagoo sii fog, hadal fiita taabtiya war nacab haysu soo tebin, intaad meele kala tuurataan haysu tooqina, tiin ha u abuurina ilmaha tarabiyaysaan, tiin ha u abuurina ilmaha tarabiyaysaanoo tacshirad iyo rasaas ha isku furin oo ha istareesayne tahliil kale haddaydnaad cabin aan la idinsoo taaban oon tallaal shisheeye idingelin, taxadaroo muuqda, teelteelka laga fiican ee tooro wada qaada. Tintu waxay qurxuun tahay intay meel ku wada taal, bidaar yari hadday taabatay tabar darraysaay. Taa waxaa la mida aadmigii aan tayo lahayne, tabaabushaysta oo kulan yeesha oo meel ku wada toosa oo dadku ha idin taabacee ishela aad u talisaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ogahay waa la daalay, waa ogahay waqti badanaad fadhideen, waa idinka raaligelinayaa, aad baan idinkaga dulqaadanayaa. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha oon soo xiri doona keliya waxaan markaan ka hormarinaynaa nabadoon Axmed Shujaac oo isagu ka mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir. Nabadoon Axmed Shujaac. Maxamed. Waxaan u malaynayaa nabadoon Axmed Shujaac wuu cudur daartay. Markaan fadlan adinkoo mahadsan dhammaantiin waxaan rabaa inaad istaag iyo sacab igula soo dhoweysaan qofka maanta aan xafladdiisa halkan u joogno, soo caleemasaarka guddoomiyaha golaha hoggaaminta beelaha Habargidir, Profesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Fadlan adinkoo mahadsan dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad istaagtaan adinkoo mahadsan, ilana soo dhoweysaan guddoomiyaha si uu kelmaddiisa qorshaha u degsan iyo waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka rajaynayo uu halkan inooga soo jeediyo. Adinkoo aad u mahadsan, Profesor Shirwac, soo dhowow.
Waa fadhiisan kartaa, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsan.
In odayaasha la istaajiye maahayn. Odayaasha in la istaajiye maahayn. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha xurmada leh, mansab kasta ay ku joogaan, mansab culumo, mansab duub, mansab aqooneed, mansab saxaafadeed, mansab ciidan, inta aan mudanayaal iyo marwooyin aanan carab dhibin oo aanan sheegin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wakhti dambe, waan dareemayaa aad baa loo daalay. Waan soo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad uga mahad celinayaa anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkan iskugu yimid, dhammaan inta meelaha fogfog ka timid, shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo wakhtigooda qaaliga ahaa soo siiyey inay xafladdan ka qayb galaan, oo meelo kala duwan anoo og howlo fara badan oo ay lahaayeen inay soo baylihiyeen codsigeenna oo ay ajiibeen daraaddeed iyo muhiimadda maanta ay noo leedahay inay nagala qayb galaan. Walaalayaal, markii rabe waxaan rabay wax yar inaan ka bilaabo. Qalin toosh leh aan watay oo magacaygii baa dhowr goor lay weydiiyey inaan baadi goobo, ma suldaan baa tahay, ma ugaas baa tahay, ma garaad baa tahay? Marka mid aan ahay baan meelaha ka eegayay. Xaajiyaddaydii oo meel fog jirta ay soo weydiisay, tiri: "Maxaa laguu caleema saaraya? Magacee laguu caleema saaraya? Maxaad odhan lahayd?" Baan ku idhi. Adiga anugu halkayga hore aan taaganahay, bay tiri. Macaane waxaanayn ku odhan maayo. Marka waxaani macaane laygu caleema saari maaye, guddoomiyennimadaa laygu caleema saaray. Marka kaasaan ku daynayaa, haddii kale qolo kalean isku tiitiirinaya. Walaalayaal, kaftan yar aan ku sii dare. Waxaa la yidhi haddii Habargidir hagaagto, Soomaali baa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto. Albaabkii hortaagnaa oo xirnaa baad noqonaysa baan noqonaynaa. Markii howlaha 30-ka sane dhacayeen, alliance baa la ahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid aha maanta kitaab noo dhiibay oo yidhi: "Kitaabkaa qaado, cadaalad keena." Waana qaadanay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaaliya oo dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaaliya oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeenoo xeebtii Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiyeen, ayagaa isku tashaday. Maanta xafladdan ilaa 2500 baa ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn dacalladeeda ka kala yimid. Cid ku taageertay ma jirto. Ayagaa u horay inay taabato nabaddu ay ka dhab tahay oo ay halkaa u jeedaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo ay barto, u tilmaanto. Waxaas dib looma raacaa la odhan jiray. Maamaah aan qaar ka tegey baa sidaa odhan jirtay. Ha horay uga soconno.
Aan nabadda raadino, aan isla raadino. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkan maantay. Muddo shirar badan baa ka horreeyey oo saraakiil dhallinyaro ahy soo bilaabeen, odayaal baa kala wareegay, guddi farsamaa la wareegtay, golahan baa abuurmoo dhismay. Intaa waxaa la xeerinayay oo la eegayay sidee qaabkee nabadda aan ku baadi goobnaa. Maalintii Carafa ayaa shirku ka socday Hobyo, inta bannaanka loo baxay gacmaha kor loo taagay, Ilaahay la beryay: "Ilaahayow nacafi, annagu waa iscafinay." Hawshaa nabadda ee loo istaagay oo ay beelaha Habargidir isku cafiyeen kuma filna ambaqaadka Soomaali mideynteeda. Waxaa la yidhi qaabkee walaalaha naxiga ee deriska nala ah aan nabadda kala hadalno, gaarsiino dadkii waxna kala gaareen, walaalaha deriska la sii ah hanala raadiyeen. Ninkii hadda yidhi Mudulood ha laga bilaabo, waa dhab, waa qaabka asaga ah. Murusadaa ku xigaya, Xawaadlaa ku xiga, Sheekhaal waa Hiraab, oo marka Hiraab isla jaan qaado ayuu xaggaa u tallaabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaba markii aad deriska ama Muqdisho inta deggan min alif ilaa ya aan dhammayno, maxaa Muqdisho deris la'ah? Xaggee beeshu ilaa badweynta Hindiya, ilaa Etoobiya, ilaa Ari Cadeeye, ilaa iyo Kenya ayay taxan tahay. In alla cidday deris la tahay ay wax kala gaareen intaba inay u tagto ayaa ka go'aan. Waxbaa dad kala gaaray, ama ayaga iyo dadkaasaa wax kala gaareen oo ay u socdaan, ama dadka ay deriska la yihiin iyo dad kaloo deris la ah wax la gaareenna inay ka nabadooneeyaan bay rabaan. Waa qaabkaa qaabka aan rabno. Walaalo badan baa codsaday golahan qaabka uu u samaysan yahay oo kale in ay la wadaagaan. Golahani waa ka duwan yahay beel dhaqameed dooratay. Waa gole muuqaalkiisu yahay afar guddi hoosaad buu leeyahay: guddi dhaqan, guddi dhaqaale, guddi garsoor iyo guddi siyaasadeed, oo intaba beelaha ay la u tegayaan meesha iyo qaabka ugu habboon guddigaas leh ayaa la wadaagaya oo la jaan qaadaya waxaa ka dhexeeya beelaha. 68 xibnood weeye guddiga goluhu. 10 ayaa guddiga fulinta ah. 10-kaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa Hobyo lagu doortay. 8 guddi oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh ayaa Hobyo lagu doortay. Siddeeddaas iyo labadaa 10-kaa ayaa guddiga fulinta ah, oo afartaasi guddiyadii aan idiin sheegay ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo garsoorka lahaa ayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Xafladdan waxaan ugu talagalnay, wufuud baa loo kala diray shanta Soomaali inay dhaqankooda soo arkaan oo ay maantay halkaan nagala qayb galaan siday hadda u joogaan. Telefoon iyo waraaqado waan u diri karnay, laakiin waxaa qiimayn nooga ahaatay markii laga dooday in socod loogu tago oo guddi loo diro oo lala soo xaajoodo, la yidhaaho: "Walaal, waayo aragnimadaada aqooneed ee dhaqan waa u baahannahay, kaale aan wadaagnay." Waa middaa midda walaaluhu naga oggolaadeen. Waa middaa mid dad aan weligood Xamar imaan ay maanta u joogaan. Aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaa dheer oo ay nala soo qaateen. Walaalayaal, Habargidir waa dad Soomaalinimada wax badan u soo dadaalay, tanasul weynna u sameeyey. Haddaad eegto qaabka Dowladnimada dowladda federaalka loo wadaagay ama dowlad goboleedka loo wadaagay wax badan baa Habargidir kaga maqan. Maaha inay moog tahay, iyadoo og bay tanasul ka samaysay oo soomaalinimada awgeed u tanasushay. Waa dad aan dadka quursan sidaan ayaguba u oggolayn in la quursado. U istaagidda difaaca dhulka iyo calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dad badan oo waddaniyiinihii la wadaagaan, eedo badan ayaa loo tiriyey oo uu cadowgu soo abuuray. Ma odhan karayo dad aan waxba garan baa dhegta markay ku dhacday horay u qaatay, laakiin aad baa waxaan jirin loo buunbuuniyey oo wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanaad ee Soomaaliya ee Habargidir iyo inta waddaniyiinta ahay la jeclaayeen dhabarka laga rogay. Qorigii dhigaya xabaddiina ka bixiyey. Nabad baan hadda u jeestay. Tabardarro igama keenin, tabardarro igama keenin ee waayaaragnimada dagaalka aan u leenahay baa iyo waxgaradka ayaa naga keenay inaan u kaadinno. Ummadda maanta guddoomiyennimadeeda halkaa laygu caleema saaray iyo guddiga aan madaxda u ahay naloo diray inay cid wax u dhimaan raalli ka noqon mayno, ayagana in loo dhibo raalli ka noqon mayno. Ururada bulshada ee beelaha, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, wax alla wixii laga tabanaya golahan baa qaadaya mas'uuliyadda oo la wadaagaya. Laakiin in wax loo dhimo oo meel looga dhaco oo dhibaato loo geysto, magaca golahan iyo guddiga maamula intaba magac xumay u noqonaysa, soomaalinimana meel ka dhac bay u noqonaysa. Sidaa si la eg baan ka rabnaa beelaha kalena in dadka dhibanayaasha ah ay u istaagaan siday wax uga qaban lahaayeen. Arrintaa hadda carabka lagu dhiftay ee doodda laga keenay ee baaqa laga dhiibtay inuu joogaan jeclahay. Wasiir hore ayaannu ka wada hadlaynay dhacdadu siday u dhacday. Ducaale inuu joogaan u malaynaya, Wasiir Ducaale. Hal dhinac waxaana lagama qaban karayo. Dhacdada dhacaysaahay waa iska soo hor jeeddaa. Marka meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaguna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalkaa wiil dambe ku dhiman ee la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka ah iyo culummada iyo aqoon-yahanka u dhow ha u istaageen arrintaa iyada ah, hana baditaareen dadka Xamar jooga oo arrintaa iyada ah sida kale u fakaraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya ha joojiyeen, aakhiradooda ha u baqeen. Dhinac kasta ay tahayba yaan baasiin lagu shubin dabkaa baxaya. Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu laayo. Nabaddaan u qaylinay. Dhawaaqii hadda soo baxay ee leeyahay guddigu ma aha guddi Habargidira keliya. Qof kasta oo dareen leh ee soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu waxa alla waxaa dhibhaya ummaddaa dhibhaya inuu ka hadlo, uu istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhab, waa dhab inaan aamusnayn muddo, laakiin dadkaa u haysta inaan aamusnayn ma aamusnayn. Intaa waa hadlayn, intaa waan hadlaynay, qoraallaannu ku hadlaynay, walaalahaan la hadlaynay, shirar baan ku hadlaynay aan in badani ka warqabin, laakiin jeclaaya inaan miidiya intaan istaagno aanu halkaa iyada xagxagasho ka timaaddo. Ayadoon cidina xagan baan howlo badan fulinnay.
Ilaahay fadligii aad iyo aad inoogu hirgashay. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo walaalaha Galmudug ku abtirsada maamulka asaga ah. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, inta dhawaaqayga maqlaysa ama uu gaari doono, Galmudug adinkaa iska leh. Adinkaan iska leeyahay markaan leeyahay, beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iska leh. Inay u tashadaan ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weydiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waaye arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkooday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan. Dowladdu ha ka saacido dadka ay la kaashanayso international community-ga, ayadu ha la wadaagto, laakiin ha laisku madax banneeyo. Intaa hadda wakhtigu dhowrka bilood oo soo socday, waxaan hubaa haddii faraha la iskaga qaado ayaga oo ay beelbeel intay meel u fadhiistaan, waxa ay leeyihiin ka wada hadlaan oo runta isku sheegaan. Waa is yaqaaniin walaaluhu, sida deegaanka loo kala degan yahay ee loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal muggii lagu fadhiisto miyirku inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo loola tago dowladda la yidhahda sidaanaan ku heshiinay, qalinka noogu duugo, nagu ogow, dhib ma ka imaanayo. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u xaqiran yahay. Dowlad goboleedyadaa la sameeyaa, wax ka hadlaya ma jiraan. Dad baa ku nooloo deggan, aqoontii Soomaaliyeed baa deggan. Mase ma habaysan waayin, laakiin waan awood loo siin. Walaalaha jooga ee safarka noogu yimid, magaalooyin ka mida ayaa keligeed dowlad ah, maamul ah, aan idhaahdee maamul ah oo aan magaalo kala wehelin. Banaadir inta la dacallo goostay oo laba Shabeelle laga gooyey oo keligeed meel la soo istaagaaliyey, yeelkada adiga iyo meeshaa ka baxdo ma mudna. Banaadir waxay u baahan tahay in loo istaago oo maqaamka ay leedahay oo ay mudan tahay qaadato. Waa noo ceeb maamul kastoo yimaadaa markuu tago inuu yidhaahdo ha loo sameeyo Banaadir ma istaahishee qaab markuu marka wixii hore tage. Hadda maamulka jooga waxaan ka codsanaynaa inuu u gogol xaaro oo uu Muqdisho maamul bay u baahan tahay maqaamkeeda in loo istaago. Taasi waxay in haddaan loo istaagin muujinaysaa isku kalsooni la'aan. Armaa ree hebel u bataan oo ree hebel u yaraadaan, xaaraam calaykum. Kan u badanaya hadduu u badan yahay waa Soomaaliya u oggolow, kan u yaray waa Soomaaliya u oggolow. Haddaan dhabta laga hadlin, annaguba guri baan ku leenahay, waa deggannahay, waa haa, qaab baad leedahay. Dhuxusha iyo biyaha iyo caanaha ma keentaa? Haa, qaab baad leedahay. Meeqa qarni baad degganayd? Qaab baad leedahay. In loo fakeraa Muqdisho u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ayaday ahayd in laga bilaabo maanta, inay ayadu u dambayso xaquma laha. Walaal intay maqlayso, waxaan jeclahay warka aan sheegay sidaan u sheegay in loo sheego. Wuxuu uga jeeday kelmadda la yidhahda meel dhigo, waxba uguma jeedin. Intaan kuu sheegay baan uga jeedaa. Intaa sheeg. Waxaan rabaa inaan international community-ga iyo dowladaha Soomaaliya caawina ayadana baaq u jeediyo. Waad aragteen, shir baan Hobyo ku qabsanno, intaasu socday, cidina gacan nama siin. Halkaanaan ku wadnaa, cidina gacan nagama siin.
Waxaan marti sharaf ka keennay ama aan u aadnay intaasoo shantii Soomaaliyeed, cidna gacan nagama siin. Soomaali quursi uma baahna, way isku filan tahay. Haddii lagu caawini karo amniga, amnigooda, ciidanka ka jooga international ay keeneen iyo ciidanka Soomaaliyeed ee Soomaaliya hadda Muqdisho jooga, ciidankeennaa badan. Waxaanan hubaa hadduu saddex meeloodoo meel ka yar yahay inuu ku filan yahay Xamar iyo Soomaali oo dhan. Laakiin maskaxdaan ka gumaysanna. Waxaan leeyahay international community-ga, Soomaali Soomaali baa leh, waa dowlad, ha lagu xurmeeyo dowladnimadeeda, ayada ha lagu qiimeeyo. Wax alla wixii Soomaali ay leedahay bulshada caalamku waa wadaagi karaan, waxbaa la isdhaafsan karaa, laakiin ayadoo sumaddii Soomaaliyeed ku taallo ha la wadaago. Waan ogahay saaxiibbo badan baa ereygaa dhibsanaya. Maxaa kuu geeyey? Cabsi baa noo geysay inaan aamusno, laakiin inaan hadalno xaq baan u leennahay oon sheegno waxaan rabno. Cid wax uma dhimin, waxayga waa layla yeelan karaa. Aniguba waxaan ka imid meel aan dadkii lahaa waxooda la yeeshay, diyaar baan u ahay inaan wax la wada yeesho. Laakiin way leeyihiin ayagoo waddan kale ayaan wax lay oggolaad inaan wax la yeesho, anna anoo waddan kale wax ila yeelo raalli baan ka ahay. Maanta waa tabar yarahay, haddii laygu tiigsado waa noolahay, ma dhiman, waa noolahay, ma dhiman, aniga iyo kuwa ila midkaa. Ereygaan maanta leeyahay waa dhawaaq aan rabo dareenkaasi inuu Soomaali oo dhan ku dhex jiro, laakiin waa tabar yarahay loo aamusayo. In la wada hadlo waxa adduunku naga rabo diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalno annagoo nool oo qiimo leh. Waa quuraynaa, annagaba waa naloo quuray, laakiin waa ognahay waxa dhacdada dhacaysaan u jeednaa, aan ognahay oo ka aamusannahay. Marka ma aha inaan moognahay. Waxaan rabaa farriinta Soomaalida timid laftigeedu inay gudbiso oo waxa aan nahay magaca Soomaali baan ku hadlayaa haddee, in arrintaa ayadaa la gaaro. Nabad meel walboo la joogo nabad weeye halku dhegeen. Dad baa yidhi waxaad u ololeyn jirtay dadka oo dhan inay ree Aadan Caraale ahaadaan. Ardada jaamacadda dhigata ee labada dhinac ka kala yimid, Puntland iyo Galmudug, ayaa qabiilkoodu yahay ilmo Aadan Caraale. Aadan bay ka yimaadeen, Aadanna Carru ka yimid. Waa midkaan rabaa inaan Soomaalida iyo Habargidirta cusub halkudheggeedu inuu ahaado Soomaaliya dadkii Ilaahay Aadan ka abuuray oo ka yimid bay yihiin, Aadanna Carru ka yimid. Gabaygii ninkii abwaanka ah hadda tirinayay oo ilaa abuurkii ilaa dhimashadii noo tiriyey waad arkaysa, tix dareen buu nagu reebaya. Cidna inaan wax u dhimo uma jeedo, laakiin waxaan ahay inaan sheegto oo magaca Soomaali ku sheegto wey waxa erayadaa dhadhan kale iga baxaya. Khudbadaydii shanta beej ahayd wakhtigaan ugu tala galay ma helin, ma aanan helin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadcelinta aan horay ka soo bilaabay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan. Ilaah baa mahadda iska leh, walaalaha ka soo qayb galay, walaalaha yimid, inta aan maanta hadlin ee hadal u baahnayd. Walaalayaal, wafdi ballaaran baa noo jooga, goobo badan baan shirar ku qabanaynaa, shirarkaas baan iskugu imaanaynaa. Dhaqamada Xamar sida maantaba loo siiyey wararka waa nala wadaagi doonaan fekerka. Goobaha ay joogaan waad heli doontaan. Horaa loo ballamay, soo dhoweyntii baa nagala qayb qaadateen, dhaqanka Xamar nagala qayb qaatay, waa ku sharfan yihiin, waa ku ammaanan yihiin, haddana sidii bay u joogaan. Waxaan ka codsaday Dowladda inay ka soo qayb gasho gobolkaana loo soo diray. Madaxweynuhu runtii waa soo hambaliyeeyey, waana ka soo duceeyey. Iga gaarsii buu yidhi. Warbixin baan xalay ilaa 12-kii baan wada joognay oon warbixin ka siinhayey meesha aan u soconno oon higsanayno iyo waxa aan rabno. Aad buu ugu farxay, waana idinla qabanayaa hawshaa ayada ah ayaannu ku soo kala tagnay. Dowladnimadu hebel ma laha, waa system jiro oo soconayo, habba qof ku fadhiisanayo. Marka dowladnimadana deeqdee, dowladnimada ha la ilaashado ayuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Xil baana saaran. Haye adeer, waa abwaanadii qarsoonaa.
Dhammaan waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha. Intaasaan ku soo koobaa. Waxaa igu soo riday khudbadda guddoomiyuhu hal shiribay igu soo rida. Wow qaalmaa qarnigii qaalinkaan galno qaymayntaan Shirwac, wow qaalmaa qarnigii qaalinkaan galno. Saas ma tahay? Yaa sacabba ma lehe amaynaan ahayn sida. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, soo gebagabaysa.
Nabad baan iclaamiyey, dagaal ma iclaamin. Sidaan idiin sheegay, qoriga xabadda waa ka saarnay. Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Adduunka maqashiinaynaa, dowladda u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee magaca nala wadaaga u sheegnay. Waan maraynaa sida hadda aan u marti qaadnay shanta Soomaaliyeed ayaan nabaddana la wadaagi doonaa. Shanta Soomaaliyeed meeshay odayaashu nooga yimaadeen dib ugu tegi doonaa annagoo wafuuda, haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkaan dhacayana, haddii Ilaah yidhaahdo, marka aan iska aragno beelaha ku diriraya in guddi loo diro ayaan ku talin doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, oo dhaqso loo aado. Ha la joojiyo dagaal meel kastuu ka dhacayo, ha la joojiyo aan leen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal ii daran baa hal baan ilaaway aan ku darsado. Hobyo oo ahayd meeshii lagu shiray ayaa farriin ii soo dirtay oo aanan akhrin. Dekeddii Hobyood, guddoomiyihii degmada xagga ka istaagay oo si gaara ii fiiriyey, magaca xasuusta igu soo dhacday. Hobyo dekeddeedii waa diyaar. Qof alla qofkii ka qayb qaadanaya, Soomaali oo dhan bay u furan tahay, cidna gooni uma laha. Waa diyaar. Qofkii hadhow odhan lahaa waa layga tegayow, beelweynta inta joogtaa inta kale ha gaarsiiso. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay u howlgelaysaa dekeddii Hobyood. Guddoomiye, hadda raalli baa taas ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan maraynayaa barnaamijka halkaasuu noogu dhan yahay. Waan kulli idin fasaxaynaa insha Allahu tacala, laakiin waxaa la iga codsaday dadka hoteelada laga soo qaaday, dadka hoteelada laga soo qaaday oo ergooyinka ahaa ha fadhiyaan, ha fadhiyaan si gawaaridii loogu diyaariyo. Dadka hoteelada laga soo qaaday oo ergooyinka ahaa ha fadhiyaan, yaanay kicin. Dadka Muqdisho ka yimid insha Allahu tacaala way fasaxan yihiin, hase ahaatee martida ergooyinka waxaa laga codsanayaa inay fadhiyaan. Hase ahaatee waxaa si gaara loo codsaday Puntland inay bixi karto. Puntland gaarigoodii waa diyaar, dadka Puntland ka yimid ayaga gaarigoodii waa diyaar, laakiin ergooyinka kale waxaa la yidhi fadhiya si gawaaridii laidinkugu diyaariya.